Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Tixraaca. Toddobaadka hadahan oo kale ayaad ka daawataan Galmudug TV. Qodobada toddobaadkan aan idiin soo gudbin doono hadduu eeba weyne qadarana waxaa ka mid noqon doona: guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ayaa waxa ay ka hadleen halka ay marayo qorshahooda ku aadan dhismaha Galmudug, iyagoona shaaciyey wakhtiga lasoo xareynayo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya golaha wakiilada Galmudug. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa Gaalkacyo kulan gaara kula qaatay qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay ee mashaariicda ka fuliya Soomaaliya, taasi oo lagu sheegay in dib loo bilaabayo howlihii hay-adaha Qaramada Midoobay ee mashaariicda gobolka Mudug. Gudoomiye Xirsi arrimahaasi ka hadlaya waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa kamid noqon doona: waxgaradka gobolka Mudug ayaa toddobaadkan waxay ka hadleen xildhibaano dowladda dhexe ay sheegtay in ay heshiis kula galisay Ahlu Sunno in la siiyo, kuwaasi oo ay kasoo horjeesteen. Qodobada iyo qodobo kale ay kamid yihiin xilka qaadista gudoomiyaha Puntland ee baarlamaanka lagu sameeyey oo kasoo horjeestay iyo xildhibaanada oo ka hadlay xilka qaadista lagu sameeyey gudoomiyaha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmedna waxa uu ka hadlay ciidamaha uu sheegay in ay dowladda u qorato nabad sugid, islamarkaasna loo qaado laba wadan oo uu sheegay inaysan la socon qorshaha ciidamadaasi tababarkooda uu salka ku hayo. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa oo diyaar garooba mar kale iyo Tixraaceena. Waagaag daawadayaal, aana ku bilowna sida hordhaca barnaamijkeenaba aad ku daawateen. Guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay kormeer ku sameeyeen xerada Shiir Kole, halkaasi oo lagu xareynayo odayaasha dhaqanka ee soo xulaya golaha wakiilada Galmudug. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen in dhowaan ay bilaabanayso soo xareynta odayaasha dhaqanka si loo soo xulo golaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Gudoomiyaha guddigaasi oo warbaahinta ka hadlay ayaa sharaxay.
Maanta waxaa sharaf iyo karaamo noo ah inaan soo booqanay xaruntii Shiirkole ee loogu talagalay in maaragtay ay ka dhacdo in odayadii reer Galmudug ee qaban lahaa shaqadii dib u dhisidda maamulka Galmudug, oo bilaaw u ah in maamul loo dhan yahay laga dhisay Galmudug, aan soo booqanay, soo indhaindhaynay oon soo aragnay maaragtay inay tahay meel ku habboon in maaragtay lagu qaban karo oo odayaashii la deji karo oo maaragtay ay ka dhici karto doorashadii iyo dhammaan dhammaystirkii maamulka Galmudug. Aad bay noo cajibisay wixii aan soo aragnay, waana wax maaragtay lagu farxo. Mahaddaasna waxaa iskale maaragtay dowladda federaalka ah oo qayb lixaad la ka qaadatay in maamul Galmudug oo dhammaystiran dib loo dhiso. Waan u mahad celinaynaa. Shacabka Galmudugna waxay u hayaan maaragtay abaal iyo reynreyn, wayna ka mahad celinayaan. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa shacabka Galmudug ee ayaguna iska xil saaray in ay maaragtay maamulkan inay dhistaan gacmahooda la soo galay, qayb ka qaatay, ka shaqeeyey, muujiyey bisayl, soo dhoweyn iyo inay rabaan maaragtay maamul ka turjuma rabitaankooda. Ayagana waan u mahad celinaynaa. Maaragtay waxayna noo tahay farax iyo sharaf iyo karaamo in maaragtay reer Galmudug ay fahmeen muhiimadda ay leedahay maamul iyo dowladnimo. Waa wax lagu farxo oo maaragtay aad iyo aad u qiimo badan. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa in hawshii qaybteedii labaad oo ah qaybtii uguna muhiimsaneed, in odayaashii aan keenno oo la xareeyo oo broseskii xulistii xildhibaanada oo bilowdo. Ayadana insha Allahu sida ugu dhaqsiyada badan ayaan hawshaas u gelaynaa. Waxaan ayaduna mar kale lasoo koobi karin maaragtay qaybta libaax ay ka qaateen ciidamada amniga heer federaal iyo heer maamul goboleedba, sugidda amniga iyo maaragtay adkeynta amniga iyo sida ay wakhtigoodii iyo naftooda ugu horeen inay maaragtay xilligan xasaasiga ee kala guurka lagu jiro ay maaragtay qayb libax ka qaataan. Ayagana mahad ballaaran ayaan ujeedinaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax yararka ah oo noo dhiman haddii Ilaah yidhaahdo Inay si nabada ugu dhammaystirnaan wadahadallada iyo dib u heshiisiinta iyo midnimada Galmudugna waa muqadas. Waxaan rajaynaynaa Ilahay hadduu yidhahdo inay si qurux badan noogu dhammaato.
Wagaag daawadayaal, duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare ayaa Gaalkacyo kulan gaara waxa uu kala qaatay qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan mashaariicda. Taasi kulanka waxaa diiradda lagu saarayay sidii dib loogu bilaabi lahaa mashaariicda gobolka Mudug, gaar ahaan Galmudug loo bilaabi lahaa, iyadoona hakad dhowr sano oo lasoo dhaafay ay ku jireen mashaariicdaasi kadib qaladaad halka ka jiray oo dib loo saxay. Gudoomiye Xirsi Bare ayaa arrimahaasi sharaxaya.
Shaqeeyaan dowladda hoose. Runtii waxaa ugu muhiimsaneyd barnaamijkan la yiraahdo JPLG. Waxaa socday ku-xigeenkii mashruuca JPLG oo hay-ado badan ay ku midaysan yihiin. Waxaan kaloo joogay UNSOM, waxaa joogay IOM. Hay-adahaas oo dhan waxaanu ka wada hadalnay sidii daahitaankii muddada dheer jiray oo degmada aan maaragtay wax shaqaa aysan nagala qabanin. Ayana way ka cudur daarteen, waxayna sheegeen inay si fiican hadda ula shaqeyn doonaan Gaalkacyo. Mudda waxaa lagu jahwareersanaa barnaamijka JPLG-ga oo ka maqnaa magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfure. Dadweynuhu waxaan rabaa reer Gaalkacyo inay ogaadaan shuruudihii JPLG looga baahnaa waan soo dhammaynay annaga ka degma ahaan, laakiin caqabad hore u jirtay oo waxaa jirtay oo golihii deegaanka iga horeeyey oo maayer bay lahaayeen iyo golo degaan. Shuruudaha ugu muhiimsan oo lagu bixiyeyna ka mid tahay inay meeshu maayer la doortay iyo golo degaan leedahay. Ayagu kamay ka faa'iideysan, dadkuna ma fahamsaneyn barnaamijka inuu maqan yahay. Ilaahay mahadii waa maaragtay halkan dheer oo aan galnay kabacdi barnaamijkii sanadka soo socda haddii Ilaahay wuu bilaabanayaa, hawshiina hay-adihii way gelayaan.
Waxgaradka gobolka Mudug ayaa waxay kasoo horjeesteen heshiis dowladda dhexe ay sheegtay Ahlusunna inay kula gashay in ay baarlamaanka Galmudug lasoo dhisayo ay ku yeeshaan 35 xubnood. Qaar ka mid ah waxgaradkaani oo ay qeyb ka yihiin maamulka gobolka, kan degmada, qeybaha kala duwan bulshada, odayaasha dhaqanka oo warbaahinta la hadlay ayaa si wadajira uga soo horjeestay heshiiskaasi.
Bayaan hore oo dadka deegaanku ay hore usoo saareen oo ay kaga hadleen waxqaybta Galmudug, waan rabnaa mar labaad inaan xoojino, ku celinno codkeenna. Warar baan maqlaynaa oo la leeyahay sheerar 35 ah baa la siiyey Ahlu Sunna. Ahlu Sunna waa niman wadaadaa, laakiin 11-ka beelood bay ka kala tirsan yihiin. Midna suurtagal maaha in ama xisbiya lagu qaybsado wixii ama qabiil lagu qaybsado. Labadaa wado mid in la qaadaa muhiim ah, laakiin qabiilna waxbaan kugula qaybsanayaa, sheer kalena waa rabaa oo xisbi wax gadmi kara ma aha. Waxaan ka soo horjeednaa wax qaybta ka baxsan 11-ka beelood oo cid gaara wax lagu siinhayo, waan diidanahay. Horena si guud baa looga hadlay, haddana waan ku celinaynaa. Galmudug mustaqbalkeedu wuxuu ku jiraa wixii dadkaa ka wada dhexeeya inay maaragtay ku kala qancaan, 89-ka xildhibaan ay iyagu qaybsadaan. Laakiin maalin walba in la yidhaahdo kooxyo mar hadday is soo taagto waa dhibaatay keenaysaa. Dadka iyo xisbiyadu way fara badan yihiin. Waxaan leenahay Galmudug ha loo turo, ha laga daayo bresharka aan qabanin. Deegaanka iyo dalku waa naga dhexeeya iyo dadkuba. Nin walba samir iyo dulqaad baa lagaa rabaa iyo tanaasul. Warkiioo kooban waxaan ku celinaynaa, ma ogolin wax aan ka ahayn 11-kii beelood in Galmudug wax lagu qaybiyo.
Ujeedada aan iskugu nimid waxa weeye, waxaanu rabnaa 11-kii bilood in wax loo qaybsado. Wax ka dheeraada haddaan gobolka Mudugnahay ma ogolin. Waxaanu xoojinaynaa bayaanka ay soo saareen odayaasha reer Galmudug oo ilaa heer ra-iisul wasaare la gaarsiiyey, in Galmudug odayaasha Mudug ay soo saareen oo ah bayaankaas oo ah in beelaha 11-ka wax lagu qaybsado, laakiin aan xisbi waxba lagu qaybsan. Annaga haddaan Mudugnahay waxaanu soo xoojinaynaa dowladda federaalka waxay wada diyaar baana, laakiin 11-kii xubnood beelood in lagu qaybsadaan rabnaa. Xubin dheeraada cid ogolaanaysa ma jirto, waayo 11-ka beelood wixii ka baxsan xisbi bay noqonayaan.
Marka waxay noqonaysaa in xisbi ama lagu qaybsado oo cid walba xisbi la timaado, ama 11-kii beelood iyagoo walaala ah sidii shalay ay u dhisteen ay u dhistaan. Taas annagu xoojinaynaa. Ujeeddo kale iyo dan kale aan leenahay ma jirto, laakiin waxaan rabnaa in qoondadu ay noqoto 89-ka xibnood ay ka soo baxaan 11-ka beelood. Laakiin 54 beelood ha qaybsadeen, 35-na qolo gooni ha la siiyo, wax macquula ma noqonayso. Waa midii ay ku kala fogaan lahayd Galmudug, waa midii ay ku kala fogaan lahayd dadka walaalaha ee isjecel. Dadka walaalaha isjecel in la kala dilo ma rabno. Waxaan nahay dad walaalo ah oo deegaan wada ka wada dhashay oo magac wadaaga oo dowlad Galmudug leh wadaaga. Inna la kala dilo ma rabno, yaana la kala dilin. Sidii waxna kuu qaybin jiray waxna kuu qaybiyo. Intaasaan xoojinaynaa haddaan nahay dhalinyaro, haddaan nahay madaxda gobolka, haddaan nahay heer degmo, haddaan nahay salaadiintii deegaanka. Intaasaan kusoo
Yahay war soo yeeray oo ah niman culamo le Alsunna Waljamaaca 35 xildhibaan la siinaya. Arrintaasaan ka soo horjeednaa. Shirka sidaasaa saaka loo qabtay. Galmudug waxay wax ku qaybsatay 11 beelood, xildhibaanaduna waa 89 xildhibaan. In la badiyo ma ogolin, in 11-kii beelood la dhaafiyana ma ogolin. Galmudug markay isku timid waxay ahayd, markii hore waxay isku yimid Galmudug oo halkan ka tagto ex Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Alsunna ay ahayd. Ummaddii halkaa isugu timid markay isku timid waxaa la yidhi inta loo kaadiyey xisbiyada iyo maamulada 11 beelood waxa lagu qaybsado. Sidaasaa wax lagu qaybsaday. Sidaa haddii laga bedelana, sida guddoomiyuhu sheegay, Galmudug waa kala fogaanaysaa. Wasaaraha halkaanu yimid waa ballannay, waxaan ku ballannay dadka cadaalada wax loo qaybiyo. Alsunno dadka dhan oo waddankan degan waxay Alsunna Waljamaaca weeye, waddo islaama. Qolo walbaba qayb bay ku leedahay. Culummadu annaga hadda gobolka Mudug culummada ugu faraha badan gobolka Mudug, labadaa gobol isku daratay waa gobolka Mudug. Nin walba oo gobolka Mudugna wuxuu ku biirahayaa oo gadaal ka fadhiisanaya oo qayb la leeyahay beesha asagu uu ka dhashay oo uu ka tirsan yahay. Cid culummo awdiin bannaanka ka timid oo meel kale laga keenayaana ma jirto. Qof walba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hadda gobolka Galgaduud, Guriceel iyo Dhuusamareeb dadka degan oo isbeshel cayri waa hadleen. Waxay yidhaaheen qondo gaara aan doonaynaa ma jidho, 11-ka beelood baan ka midnahay yidhaaheen. Dad maadaama gogasha waxay yidhahaan annagu aan lagu fadhiyo leenahay, magaalo madaxii joogno oo aan joogno baalkii la ohan jiray shirki meesha lagu qabanayo, in aan wax bursanno ma oggelin bay yidhaaheen. Haddii marka cayro Habar Gidiri yidhi wax bursi ma rabno, Saleemaan yidhi wax bursi ma rabno, Murusade iyo wax bursi ma rabno, cidda wax la siinhaya yay tahay? Cidda wax la siinhayo oo 35-ta la siinhayo yay yihiin? Cirka miyay ka soo dhaceen? Dowlad ra-iisul wasaaraha waxaan kaga digaynaa annagu mucaarad dowladda gobolka Mudug waa laga taageersan yahay, dadkana in mucaaradnimo laga sameeyo ma ahan. Waa ballannay mucaaradnimo yaan la ku jirrabin. Annaga waxba ka dhisan mayno, yeeli mayno 35 xildhibaan haddii la bixiyo, ama kor ha looga keena ama dhexdooda ha laga bixiye, ma aqbalayno. Dadka saasaan wakiil uga nahay, sidaasaan ku matalaynaa. Shirka ka qayb geli mayno hadday caddaato wax saa'ida in Dhuusamareeb. Waxaa la yidhi Soomaalida ku maamaadaa indha, waxaa la yidhi oo Soomaalida ku maamaadaa, indho gardaran hadday booyaan kuwii laga gardaran yahay maxaa moodaa? Galmudug waa Mudug iyo Galgaduud. Magaalo madaxdii waxaa qaadatay Galgaduud, Dhuusamareeb baa laga dhigay. Shirki duba heshiisiinta oo dhaqaalaha dhan la geliyey Dhuusamareeb baa lagu qabtay. Midka Galmudug lagu dhisahayo oo baarlamaankana Dhuusamareeb baa lagu qabanaya. Ummadduna wax waa ka dhexeeyaan. Haddii la yidhaahdo 35 xildhibaan misanaha la siiyo, wax suurtoobahaya ma jiro, kana qayb geli mayno, mana aqbali doonno. Waxaa la yidhi Alsunna Waljamaaca la siinaya. Alsunna Waljamaaca annagaa ah. Sheekh Cali Samatar wuxuu ka soo degay Alsunna Waljamaaca la sheegayo horta waa raggii Sheekh Cali Samatar wey. Kuwa haddale waxbaan rabnaa sayidka waa raggii Sheekh Cali Samatar. Sheekh Cali Samatar hobiyuu ka soo degay, halkan buu diinta ku faafiyey, waddanka dhan buu gaarsiiyey, lagu rasuu ku xabaalan yahay. Saldhiggii Alsunna Waljamaacana waa halkan. Haddii wax la siinaya raggaana la siin lahaa. Hasada ahaatee dooni mayno wax saa'ida, wax saa'ida ma doonayno, wax saa'ida ma doonayno, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa waxaa hadda la yaaba, Macalin Maxamuud waa nin cayra, Sheekh Shaakir waa nin cayra, Ashcari waa nin cayra, ma saddexdoodaa la siinaya 35 xildhibaan? War halla, war waxaa suuragal maahan. War ummadda yaa la isku dirin. War waxa weeye cid walba ummadda yaa la isku qarribin. Ma aqbalayno, mana yeelayno. Wasalaamu calaykum.
Ayaa sheegay sababta loo qabtay shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay Galmudug iyo xildhibaanada soo yeeray oo wasiirka arrimaha guduhu uu caddeeyey inuu saxiixay. Waxaan rabnaa marka u horeysa inaan dadka Soomaaliyeed oo Galmudug ku baraarujiyo shirkan hadda Lagu soo dhisayay dowladda waxaa ka horreeya kii dib heshiisiinta ummadda lasugu keenay reer Galmudug. Waxaan xusuustaa habeenkii shirka la xirhayey, Sheekh Shaakir ayaa hadlay. Magac sunno ku hadlimay, magaca wuxuu ku hadlay Galmudug. Wuxuu ku faanay Galmudug gogol in loo dhigay, horey u socoto, dib heshiintiina caawa gabangaba tahay. Ilaah uu arkaysa halkaasaa dhignuy, meel baa soo gaarsiinay in la dhisaa ka hartay. Waxaa nasiib darro ah in gadaal lagala soo baxo heshiis aan ummaddu ka dhaxayn oo Galmudugna mid waxtar aan u ahayn oo ururo iyo beelo loo kala qaaday. Taasi wax soconahay ma aha. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo madaxda Ahlusunna Waljamaca labaduba ayagoo mahadsan oo uga mahadcelinayno shirkii iyo ummaddii iyo iskuwankeedii, nabadgelyadii ilaa maanta jirta, inaan dadka nabadgelyadiisa lagu cayaarin oo dib loo hadlayn wixii la hagaajiyey. Oo maxay tahay? Waxay tahay Galmudug 11 beelood ayay ku astaan ku tahay, waxna waa ku qaybsatay. 89 xildhibaan baa loo qaybsaday. Beel waliba intii ay ka haysato waa taqaan. Iyadii inaan la qaldin lama aqbali doono, mana aqbali doono. Sidii odayaashii iyo saxiixayaashii Dhuusamareeb shirka ku qabtay ay horey u soo jeediyeen, inaan waxna lagu dari karin, waxna laga dhimi karin, mas-uulna ay ka yihiin odayaasha dhaqanku inay usoo xulaan maamulka ayaga oo beelahooda wakiil uga ah. Lama gaarin sida anagu qabno xilligii urur iyo siyaasad wax lagu qaybsan lahaa. 2020-ga ayuu ku xiran yahay haddii la helo iyo haddaan la helin. Hadda Galmudug beelay ku salaysan tahay, beelahan lagu soo dhishayaa waana 89 xildhibaan. Beel waliba intay lahayd bay leedahay. Annagu sida loo sheegay ka Mudug ahaan dadkii tanaasulay oo Galmudug u tanaasulay baan ka midnaha, welina inaan tanaasulnaan rabnaa. Waxaan isleenahay idinkuma ahaa munaasib ayaan xilalkaas xildhibaanada ka qaadan. Waa lix xabo Sacad haddaan nahay, beelaha kalena waa sidaas iyo wax ka agdhow. Ma aqbali doono ayaga in loo soo dhaco, mana aqbali doono sharci darre in lagu kordhiyo labadaba. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo ugana digo dowladda federaalka iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca inaan lagu xadgudbin waxqaybsiga beelaha. Laysmana xoogi karo, macquulla ma ahan. Wasiirkana waxaan ka xunnahay waxaan dadku ku tashan inuu saxiixo, inkastoo cudurdaaro badan u sameeyey. Marka Allah ka soo ururiyo. Galmudug waa 11 beelood, xildhibaanaduna waa 89 xildhibaan. Nin walba qaybta uleeya qaadanhayaa. Annagu taanadaan qaadanayna haddii Alla idmo, iyadaana u geyn doonaa dadka Soomaaliyeed. Intaasaa rabaa warkanaga aan ku gabagabayno. Odayaasha ayaa xoojinaynaa, sidaasaan raalli ku nahay. Wixii sidaas ka soo baxana haddee ciddii mas-uuliyad darradaas keenta ayaa qaadanaysa, mas-uul ka noqon.
Wagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Puntland ayaa toddobaadkan ka dhacday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kulan ay iskugu yimaadeen golaha wakiilada Puntland oo gaarayay in ka badan 50 xubnood ayaa waxa ay cod u qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland, Master Robo, taasi oo ay ku ogolaadeen 49 xubnood xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, halka afar kalena ay ka aamustay. Qaar ka mid ah xildhibaanada xilka guddoomiyaha ka qaaday ayaa xilka qaadista kadib warbaahinta la hadlay.
Wallahi saakade, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax mooshinkii xildhibaanadu soo gudbiyeen ayaa loo gacan taagay. 49 xildhibaan baa soo gudbisay. 49-ka xildhibaan oo soo gudbisana hadda waa u gacan taageen. Puntland waxaan ku difaacaynaa hab siyaasi ah iyo hab ciidan iyo hab military. Xuduudaheeda iyo waa ilaalinaynaa. Waxaan nahay xildhibaanadii loo dhaarshay inay shacabkooda iyo dalkooda u istaagaan. Marka sida aad wada ogsoontiinba, dee diyaar waxaan nahay dalkayaga inaan fikrihaan iyo maskaxahaan iyo siyaasadahaan intaba ku difaacno. Waxa weeye waxaa lagu jiraa xilli doorasho oo loo soo dooran doono gudoomiye baarlamaan oo kale. Marka waxaan ka difaacaynaa waad garanaysaa waxaa ka socda Dhuusamareeb baanu ognahay. Waxaanu ognahay waxaa lagu sameeyey Ahlusunna Waljamaaca. Waxaanu ognahay waxaa lagu sameeyey madaxweyne xaqa ee Xaaf. Annaguna dad mataqaanaa dhiifoon baanu nahay. Mataqaanaa waxaa ku sameeyey waad ogtihiin. Annagu cidda aanu isleenahay waad ay ku hayaan maamul goboleedada federaalka waad ogtihiin cidda ay yihiin. Waa dadka Xamar jooga oo adeegsanaya websaytada iyo mataqaanaa message-yada ay u soo diraya Facebookyada. Marka we never ever sleep. We are watching closely our people and our country. Alwaysna waxaan isha ku haynaynaa waxa ay maleegayaan.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Toddobaadkan gudihiisa Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu mideynayay madasha xisbiyada qaar ee Muqdisho ee markaasi ku qabtay kulankaani. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa goobjoog ka ahaa madashan xisbiyada lagu mideynayay. Waxa ay soo saareen warmurtiyeeda, waxaana warbaahinta u aqriyey Senator Eliyas oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dalka.
Midka ay Soomaalidu ku heshiisay, la iskuna raacsan yahay oo dhaqangalka ah, kaas oo ay ku dhisan yihiin dhammaan hay'adaha dastuuriga ah. Sidaa daraaddeed, laanta fulinta waxaa waajib ku ah dhaqangalkiisa, dhowristiisa iyo dhammaystirkiisa. Madashu waxay ku dhaliilaysaa laanta fulinta ku xadgudubka bareerka ah iyo ku dhaqanka dastuurka ee soo noqnoqday, taas oo shaki gelinaysa in laanta fulinta ay aaminsan tahay dastuurka iyo shuruucda dalalka u yaalla ama dalka u yaalla. Madashu waxay diyaar u tahay inay ka qaadato kaalin mug leh sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka kumeelgaarka ah, kaas oo suurto gelinaya isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, ilaalinta xuquuqda asaasiga ah iyo xorriyadda muwaadinka. Madashu waxay u taagan tahay dhowrista iyo ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah iyo xorriyadda muwaadinka, waxayna ka soo horjeedaa ku takrifalka awoodeed ee dowladda ay ku kacayso iyo aburinta muwaadinka Soomaaliyeed. Madashu waxay aaminsan tahay in la ilaaliyo muwaadin kasta xuquuqdiisii asaasiga ah ee dastuurku tilmaamay, kuwaas oo ay ka mid yihiin ku biiridda iyo abaabulka ururo ama xisbiyo siyaasadeed, soo bandhigista ra'yiga, xorriyadda hadalka, saxaafadda iyo hal abuurka, cilmi baarista, ka qaybgalka kulamo ama bannaanbaxyo nabadeed si iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa. Madashu waxay diidan tahay falalka gaboodfallada ah ee ay ku kacday dowladda muddadii ay jirtay. Haddaba, si looga hortago soo noqnoqoshada ku xadgudubka xuquuqda asaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed, waxay madashu difaacaysaa xuquuqda muwaadinka iyo dhowrista xorriyadda asaasiga si waafaqsan dastuurka. Qodobka afraad oo ah siyaasadda loo dhan yahay loona siman yahay. Sida ku cad qodobka koowaad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, dowladnimada dalka waxay ku dhisan tahay nidaam federaal oo dimuqraadi ah, kana kooban laba heer oo dowladeed, si waafaqsan qodobka 48aad, qodobka 50aad, qodobka 51aad, qodobka 120aad iyo ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ku qaybsan nidaamka xisbiyada, ku qaabaysan nidaamka xisbiyada badan si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka kumeelgaarka ah iyo sharci lambar 19 oo ah sharciga xisbiyada siyaasadeed dalka oo soo baxay 27kii Juun 2016kii. Madasha oo ka ambaqaadaysa qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan waxay adkaynaysaa in siyaasadda loo dhan yahay loona siman yahay, suurtagelinta doorashooyin 2020ka 2021 ay tahay mas'uuliyad wadareed ay wadaxaajoodkoodana dhammaan ka wada qaybgalaan dhammaan dowladda dhexe, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, xisbiyada siyaasadeed, bulshada rayidka, kuwaas oo udubdhexaad u ah qabsoomidda doorashooyin qaran oo hannaan hergelin daahfuran, si aqbalaadda natiijooyinka doorashooyinka ay u noqoto meelmar looga fogaado qalalaase siyaasadeed. Sidoo kale, si doorasho wadar ogol ah ay u suurto gasho, waxay madashu ku baraarujinaysaa guddiga doorashooyinka qaranka in uu ka madax bannaanaado xukuumadda iyo xakamaynteeda siyaasadeed, kuna shaqayso ilaalinta dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta sida ku cad qodobka 110aad iyo qodobka 111aad g xarafkiisa g ee dastuurka kumeelgaarka ah. Madashu waxay aaminsan tahay wada shaqayn iyo iskaashi dhab ah oo ay yeeshaan dhammaan saamilayda siyaasadeed ee dalka si loo xoojiyo siyaasadda loo dhan yahay loona siman yahay, isla markaasna suurto geliso doorashooyin daahfuran. Qodobka shanaad, arrimaha doorashooyinka 2020ka 2021. Marka la eego sooyaalka siyaasadeed ee dalka 20kii sanoo lasoo dhaafay, doorashooyinku waxay ku qabsoomi jireen wakhtigii loogu talagalay, iyadoo awoodda dowladeedna la isugu wareejin jiray si sharci ah oo dimuqraadi ah oo nabadgelyo ku dhisan. Dhaqankaas siyaasadeed wuxuu gundhig u yahay hanaqaadka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Haddaba si loo joogteeyo dhaqankaas wanaagsan, waa in doorashooyinka qaranku ay ku qabsoomaan wakhtiga uu dastuurku u asteeyey si aan dib u dhac lahayn, waana inay noqdaan kuwo daahfuran oo taladooda laga wada qayb galay. Sidaas darteed, madashu waxay caddaynaysaa in aysan marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah hadda jira. Isku day kasta oo loogu gogol xaarayo muddo kordhin ama habraac doorasho oo keeni kara boob ama kushubasho, taas oo horseedi kara burbur ku yimaada dowladnimada curdanka ah. Qodobka lixaad, ilaalinta nidaamka federaalka. Sida ku cad ama sida uu qabo qodobka saddexaad farqadiisii afaraad ee dastuurka kumeelgaarka ah, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay mabaadi'da asaasiga ah ee awood qaybsiga nidaamka federaalka, wuxuuna u baahan yahay in si dhab ah loogu dhaqmo lana ilaaliyo mabaadi'da dastuuriga ah oo ay ka mid yihiin wada shaqayn ku dhisan iskaashi iyo tala wadaag, sida ay tilmaamayaan qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Sidaa darteed, madashu waxay xoojinaysaa nidaamka federaalka iyo mabaadi'da dastuuriga ah ee wada shaqaynta labada heer dowladeed Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba si loogu guulaysto wada shaqaynta labada heer ee dowladnimo, waa in la soo saaraa heshiisyo iyo go'aanno siyaasadeed, kuwaas oo hagaya siyaasadda loo dhan yahay dalka, islamarkaana tixraac u noqonaysa arrimaha soo socda dhammaantood, mudanna in hortabin u leh wakhtiga ku harsan muddaxileedka hay'adaha dastuuriga ah ee hadda jira. E, hagaajinta xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. B, dhammaystirka dastuurka. C, hannaanka doorashooyinka 2020, 2021. D, dib u habaynta iyo federaaleynta nidaamka garsoorka. E, kala wareegidda mas'uuliyadda amniga ciidamada AMISOM iyo sugidda amniga dalka. Qodobka toddobaad, arrimaha amniga. Sida ku cad qodobka 126aad iyo 127aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ciidamada qalabka sida waa in ay ka madax bannaanaadaan arrimaha siyaasadda una istaagaan la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga guud ahaan dalka, ilaalinta badbaadada ama badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Madashu waxay ka soo horjeedaa in ciidanka ammaanka loo isticmaalo arrimaha ay ka midka yihiin: e, caburinta siyaasiyiinta iyo oodidda saaxada siyaasadda, cadaadinta iyo caburinta saxafiyiinta iyo warbaahinta madax bannaan. C, xayiraadda iyo ciriirinta dhaqdhaqaaqyada ganacsiga iyo isku socodka bulshada. D, xarigga muwaadiniinta iyo ku haynta xabsiyada ee aanan loo marin hab sharci ah. E, joojinta hannaanka gurcan ee qorista ciidamada qalabka sida ee hadda socda oo ka soo horjeeda hab raaca dowladnimada iyo ciidamaynta. Qodobka ugu dambeeya oo ah qodobka sideedaad, maamulka iyo matalaadda gobolka Banaadir. Madashu waxay garwaaqsan tahay in gobolka Banaadir uu yahay xarunta caasimadda u ah qarankeenna, taasoo hoy u ah dhammaan xarumihii hay'adaha dastuuriga ah ee dalkeennu. Waxayna bogaadinaysaa ugana mahadcelinaysaa shacabka gobolka Banaadir kaalinta ay ku leeyihiin dib u dhiska dowladnimada iyo bixinta canshuuraha, taasoo ah isha keliya ee ka soo xarooda dakhliga dowladda federaalka marka laga reebo kaalmada beesha caalamka. Madashu waxay cambaaraynaysaa kana xun tahay xadgudubyada joogtada ah loo geysto xuquuqda muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Banaadir, kuwaasoo dhibaato ba'an kala kulma xirnaanshaha waddooyinka halbowlaha u ah isku socodka magaalada, taas oo hoos u dhac weyn u geysatay dhaqaalaha gobolka. Sidoo kale, dadku ku nool caasimadda Soomaaliya, iyagoo la tacaalayo dhibaatooyinka ay u geysteen argagixisada, waxaa u dheer dhibaatooyin amni iyo dilal qorshaysan. Ugu dambayn, madashu waxay aaminsan tahay caasimadda Soomaaliya inay ku dulman tahay matalaadda siyaasadeed si dhismaha golaha sida dhismaha golaha deegaanka, ka qaybgalka ee baarlamaanka heerarkiisa kala duwan, gaar ahaan aqalka sare, iyo iyadoo sida uu tilmaamayo qodobka 72aad. Aad iyo aad umahadsan.
Hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Tixraaca Toddobaadka Galmudug TV. Alaaba Maxamed Cabdiqaadir Zilfa ayaa barnaamijka halkan kaga soo jeediya, farsamada iyo kaamirada wadajireedna Faysal Xaaji ayaa inaga hagayay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan keesa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.